Asalaamu calaykum asxaabtahay, bal kusoo dhawaada warka ugu weyn kamaldaariga maalinka. Waxaan soo qaadan doonaa akhbaaraadka ugu dambeeya ciyaaraha caawa, ciyaaraha jira min Liverpool, min City, min Real Madrid oo war badan kaga hayo, Mbappe oo runtii Madrid dartiis ay u weerarsan tahay. Sidoo kale waxaan eegi doonaa akhbaaraad kale oo ku saabsan arrimaha Premier League ayaanu eegi doonaa runtii, oo sidoo kale aanu eegi doono xaaladda Manchester United iyo sida ay ugu soo dukaamaysan doonaan kooxda Lisbon, Arsenal oo lagu dhagan yahay, iyo waxaanu eegi doonaa akhbaaraad kale oo ku saabsan Ronaldo caawa isagana ciyaaraya iyo akhbaaraad kale. Asxaabtahay, subscribe ka noo saara kuwa channelka cusub kugu jiray, share iyo like tan isku dirkan saxabta kale ciyaaru jecel, bal barnaamijkeenu gaarsiina. Wada salaam saata maqaarkii baan eegi doonaa. Intaan mugaamkeena gudagelin aan u ducayno walaalahad ka dulqaadiyo guud ahaan ummadda Soomaaliyeed. Kolley waxa weeyaan caawa diiq, waxa weeyaan dhafar xamuud raagaa jira runtii. Ciyaaraha Champions League waa wada ciyaaraha weyn dhan, waa 11-ka habeenimo, min Liverpool iyo Leverkusen, min Lille iyo Juventus, min Real Madrid AC Milan, min Man City iyo Lisbon. Dhammaantood ciyaaruhu ka waa wada 11-ka habeenimo. Liverpool aan ku horumarnay markay ciyaari doonto habeenka, waa nimanka laga yaaban yahay seasonkan. Liverpool waxay badisay saddex kamid ah afartii ciyaar lasoo dhaafay Champions League ay Leverkusen ka hor yimaadeen, walow marka kaliya Leverkusen ay Liverpool ka badisay ahayd 2001-gii. Midda kale, Ingiriiska markay yimaadaanba Leverkusen waa la garaacaa. Hal jeer bay ku badiyeen 11-kii jeer Ingiriiska yimaadeen, halka jeer ku badiyeen Tottenham bay garaaceen. Midda kale ogow, nimanka la yiraahdo Liverpool 21-kii ciyaar lasoo dhaafay oo kooxuhu Jarmalka la ciyaareen Liverpool marna hal mar baa laga badiyay, halkaasna waa tii 2002-dii ay Leverkusen guuldara kasoo gaartay. Markaas Liverpool 13 ciyaar oo ay kooxuhu Jarmalka la ciyaareen waa unbeaten. Marka nimankan Jarmal wax uma sheegaya. Midda kale, Liverpool waxay badisay dhammaan seasonkan saddexdeed ciyaar ugu wareeyay Champions League. Arne Slot waqtiga uu maamulayo saddexdii Champions League way badiyeen kulanba. Mar bay hore Liverpool sidaan oo kale u sameeyeen in afartii ciyaar ugu horeeyay Champions League ay badiyaan. Haddii caawa midaas badiyaan, waxay la sameynayaan rikoorka Jurgen Klopp 2001 iyo 2022-dii, markaas oo Jurgen Klopp uu geeyey nimankanu kaalinta labaad, Champions League final buu geeyey runtii. Marka waa la yaqaanaa nimanka markay saan ku socdaan Champions League laga fiiriyaa finalkiisa. Marka waa ka. Mida kale, Maxamed Saalax baa halkaa jooga oo shantii ciyaar lasoo dhaafay Champions League guriga Liverpool Anfield gool ku dhalinaya runtii. Muddadaas shan gool buu ku dhaliyey. Cayaaryaankii ugu dambeeyey marka oo lix ciyaar isku xigta homeka koox Ingiriis ah ugu dhaliyay goolasha nooca ah waxa uu ahaa Champions League Nistelrooy buu ahaa, oo Manchester hadda kaaliyo caawiyo u ah. 2003-dii markuu Man United u ciyaarayay lix ciyaar isku xigta ninkaas garoonka Old Trafford gool ku dhalinay, kana Anfield saddex lix shan ciyaar buu ku dhalinayo. Marka caawa rikoorka buu socdaa. Marka Wirtz baa halkaa jooga, iska jira Leverkusen Nero Magic bay qabaan. Madrid xataa isaga iyo isku rarta Alonso xagga dambe. Ninkaas saddex gool ayuu dhaliyay seasonkan saddexdii ciyaarood ugu horeeyay Champions League. Ryan Gravenberch waxa weeyaan booska khadka dhexe difaaca sanadkan uu kusoo baxay daacadii Champions League, wuxuu kamid yahay wax macnaha shaqada ugu badan ka qabtay khadka dhexe, hadday ahaan lahayd interceptionka ugu badan, hadday ahaan lahayd possessionka lasoo ceshto, ninku caadi ma ahan. Marka waa ka waxaan arkayay Alonso marka caawa Anfield ku laabanaya, garoon kasoo ciyaari jiray Liverpool, wuxuu yiri caawa aad bay macnaha wax weyn bay ii tahay wuli runtii inaan sanado kadib ku laabtay Liverpool, waa magaalo aan jeclahay. Ya waa ka caawa wuxuu rabaa inuu kooxdiisii hore bililaqaystuu doonayay. Waa ka ma ilaabi kar City iyo Lisbon caawa inayna ciyaarayaan. Man City hadda laba ciyaar lasoo dhaafay waaba tan laga badinayay, marna lasoo reebay, marna laga badiyay. Todobaadka unbeatenka lasoo afjaray 32 ciyaarood maradaa ka dhacsan ayaantan galab galab ay cidda u muuqdaan. Kolley De Bruyne tababarka lagu arkaya, Savio kolley hadduu ciyaarsii doono waa arki doonaa, ciyaartooy badan way maqan yihiin. Ogow, Sporting waxa weeyaan waxa ay mataqaanaa ayaa badisay markii ugu horeysay Man City ka hor yimaadeen tartanka Yurub 2012-dii bay ahayd runtii. Mida kale, Man City hal ciyaar unbaa laga badiyay 10-kii ciyaar lasoo dhaafay kooxaha Portugalka ay la ciyaareen. Mida kale, Man City nimanka la yiraahdo keliya hal ciyaar baa laga badiyay shantii ciyaar oo ay mataqaanaa kooxuhu Portugalka gurigooda kula soo ciyaareen. Kolley maalin Man City markay Champions League badinaysay kulankii Sporting, Man City waxay dhigtay rikoorka unbeatenka ugu dheer Champions League historiga, iyagoo ka sare maray rikoorka Manchester United. Iminku 26 ciyaarood ay Champions League unbeaten yihiin oo aan laga badin, 18 ay badiyeen, sideed bareej ay galeen. Kooxdii ugu dambeysay marka oo iyagu garaacday waxay Real Madrid May 2022, 3 gool iyo gool. Out rigoorada leediin taas rigooro waxa gaaray lama tiriyo. Ya marka nimankan Champions League guuldaro waxaa ugu dambeysay 2022-dii May, Madrid baa saddex ugu adkaatay. Marka 26 ciyaar oo unbeaten xataa Champions League weligeed cidna ma samayn. Manchester ay rikoorkooda garaacay, iminku way sii kordhinayaan caawo. Halkan waxaa jira iska jira Gyökeres oo khatar badan ya oo waxa weeyaan fafarinaya goolasha Manchesterna aad u rabto, macalinka xagga dambe inuu kaysto doonayo. Waa ninka ku lug leh sanadka, waa ninka ku leh 10 gool ku lug leh weeyaan. 12 ciyaar Champions League uu ciyaaray kooxdan, 7 gool 3 uu caawiyay, si sakana goolo badan fardhinaya. Iska jira ninka Waa halis badan yahay. Midda kale, Haaland baa halkan jooga isna Man City, 49 gool ku leeyahay, 42 ciyaar uu ciyaaray Champions League, macnaha 44 uu dhaliyay, shan uu caawiyay. Hadduu habeen gool dhaliyo ama uu caawiyo, Norwegianka wuxuu noqonayaa ciyaaryahanka ugu dhaqsiyaha badnaa ee 50 gool ku lug yeesha tartankan. Waxa weeyaan wuxuu ka sarmarayaa rikoorkii Ruud van Nistelrooy ayuu ka sarmarayayo. Marka waa ka kolley Nistelrooy adduunka waa soo qaribay. Ka war ninka hadda caawiya Manchester, nin weyn buu ahaan jiray, dhaliyo ah. Marka waa ka marka Ruben Almiron ayaa saacad guddiga ku kaftamay: haddaan caaw leeyahay Man City aan garaaco, reer Manchester waxay dhihi doonaan, "Oh, new Ferguson baa noo soo baxay," dhihi doonaan wuri. Laakiin haddii laga badiyo leeyahay caawa, waxay dhihi doonaan, "Arkan galab galab," way dhihi doonaan wuli runtii. Marka caawa natiijo walba meeshaan ka imaado leeyahay runtii waa lagu qiimeyn doonaa. Haddaan Man City garaaco, ilaa ninka Man City Man United buu imaanayaa, tababarooda weeyaan 11-ka bishaane ya. Marka wuxuu yidhi haddaan badiyo, Ferguson ba, oh, war nin Ferguson baa noo yimaad hadda kadib ay leeyihin. Midda kale, Bernard wuxuu leeyahay ninka reer Argent, ninka isku wadankii Portugal, nasiib wacan uma rajeynayo. Bernard wuxuu leeyahay mar ma u rajeynayo uu leeyahay wanaag inuu ninkan kala kiciyo Manchester ma bara uu leeyahay, maxaa yeelay annaga tartan baa nagala dhexeeyo, kooxda ay iska jirnaa taarnaa kulaha ya ar kooxdan si loo cebiyaa ka war. Wuxuu leeyahay aniga ninkaas nasiib ma u rajeynayo, cadowgeena waa cadow, maa nasiib loo rajeeyo fiican ninkaas isku wadan uu, laakiin ninkaas nasiib fiican ma rajeynayo inuu kooxdan kala kiciyo ma bar uu leeyahay runtii, cadowgeena weeyaan buu tagay runtii. Waa ka Pep Guardiola marka wuxuu taageerayaasha Man City ku leeyahay: warniyo waan garanaya uu leeyahay, dadku waxay naga filayaan 38 ciyaar seasonka horyaalkan ciyaarayna ugu yaraan ciyaar kasta inaan ku badino 5 gool iyo eber iyo wax ka badan, oo aan sanad kasta ku guuleysano saddex leeg kooba, maxaa yeelay annaga macnaha waa waxna laga fishto macnaha ayuu ku leeyahay. Balse taas markaas suurtagal ma ahan. Bournemouthna u qalmantay wurtaadkan in ay badiyaan. Maxamed Qadar markuu ku dhahay Bournemouth u qalantay inay badiyaan, beena umalaynaya macnaha. War nimankaas cayaar Bournemouth looga badi kara ma la imaan. Nimankaas aadaa loo haystay, nimankaana koob u socda xataa misdheys, horyaal u tartama xataa misdheys ya. Marka waa ka marka Pep wuxuu yiri masaakiin aan macnaha bini aadam baan maalin kasta jawaan gool farri karno. Midda kale, AC Milan iyo Madrid baa inuu caawa ciyaaraya, Bernabeu baa lagu ciyaarayaayo, ciyaar ba halkaas taal caawa ka war. Ogow markay labadan dhinac ciyaarayaan ee ah kooxda koowaad iyo kooxda labaad ugu qaadida badan Champions League, Madrid 17 ciyaar ayay badisay 18-kii ciyaar lasoo dhaafay kooxaha Italiyaanka ay la ciyaarayaan. Ya markii ugu dambeysay 18-dii bay ahayd, 2008-dii Juventus baa ka badisay. Marka inta badan kooxu Italiyaanka Madrid way garaacdaa, 17 ay badisay 18-kii ciyaar ugu dambeeyay. Midda kale ogow, macalinka Madrid Ancelotti waa markii shanaad uu kooxdiisii hore AC Milan ka hor imaanayo uu soo maamulay intii udhexeysay 2001-kii iyo sagaalkii. Afar jeer wuxuu ku hormaaday isagoo Napoli wata ayuu ku hormaaday 18 19-ka intii udhexeysay, laakiin hal mar buu Ancelotti awooday baa leeyahay runtii in uu AC Milan ka badiyo, labana bareejo, halna waa laga badiyay isaga. Marka waxa weeyaan caawana isagoo Madrid buu ka hor imaanayayo. Midda kale, Madrid waa unbeaten 15-kii ciyaar soo Champions League ay gurigooda ku ciyaareen, marka ma loogu geli karo ya, unbeaten bay ku yihiin. Kolley Pulisic ayaa baryahan kacsan oo saddex gool iyo afartii ciyaar soo dhaaf Milan Champions League uu ciyaaray. Sidoo kalena Bellingham bay ku daadsan tahay sanadkan, waxa weeyaan weli wax gool ma dhalin ninkan 10-kii ciyaarood lasoo dhaafay, marada ka dhacsan. Haddaan Madrid arrimaheeda gaarka eegno, waxaa leeyahay Madrid horta waxay la dhibaataysan tahay imaanshihi Mbappe kadib, aad u weerarsan tahay. Ancelotti wuu soo saari layaa leeyahay Mbappe fiicnaanshihiisa ugu fiican. Madrid waa isqabsan la'dahay, Mbappe la keenay, Bellingham xataa wuu ku gool waayey, gadaalaa loo celiyey. Madrid meel iska qabsan ma laha ya, oo ninkii Ancelotti hataa filashadii ninkan uu ka filayay ma la imaan baa leeyahay runtii. Marka Ancelotti waa ku weerarsan yahay Kylian, waa ninka dhaliyay sideed gool 14 ciyaarood oo uu tartamadan ciyaaray. Barcelona dhib baan Barcelona dhibtay maalin dhaweyd, offside ugu baxayeen, orodkiisa dareemeen ninkaas orodka badan ma qaban kartiine, bal ugu soo baxaa la yiri macnaha tactic baa ahayd oo khamaara uu nimankaa la ciyaaray tababaraha Barcelona. Marka Ancelotti Mbappe uu la yaaban yahay, laakiin sababta Mbappe uu weerarsan yahay ma taqaanaa? Ya Mbappe booska uu rabo ma ka ciyaari karo, ma laga ciyaarsiinayo. Mbappe booska uu rabo macnaha uu jecel yahay waxaa ka ciyaaraya Vinicius. Marka taasaa keentay Mbappe no nine kaas waa lagu cabdiyona mooyaane. Benzema saca ugu dambeeyay soo hadlay, wuxuu leeyahay aniga ahaan Mbappe no nine ma ahan uu leeyahay. Mbappe wuxuu ka ciyaaraa garabka bidix ayuu ugu fiican yahay. Problemka jira Madrid wuxuu yahay garabkaas waxay haystaa ninka hadda adduunka ugu fiican, Vinicius Junior baa haystaa. Marka waxa weeyaan waa bahashu. Marka waa markii ninkan lasoo gaday waxaa la yidhi annaga hadhow khayl khaylaha noo keenin, garabkaas Vinicius joogo, adiga meeshasaa galaya la yidhi macnaha. Marka ninkaas meel oo meeshiisa ahayn uu ka ciyaarayaa, saas waxaa qaba Benzema. Mida kale, Benzema wuxuu qabaa pressureka Mbappe saaran imika hadda goolashu yarina la dhawaa macnaha haddaan kuu sheegay uu dhali runtii. Wuxuu ku leeyahay markaad Madrid laba ama saddex ciyaarood gool la-aan noqoto way ku dilayaan dadka Madrid jooga. Saddex ciyaar laba kulan gool la'aan mama noqon karto ku leeyahay runtii. Xataa Ballon d'Or ku guuleysato, 3 maalin kadib haddaad gool weyso Sidii lagugu oorinay ninkan Ballon d'Or soo qaada loo cimaamad iyo ma jirtuu leeyahay runtii. Marka calaa ayi xaal, dhankan AC Milan caawa Leao ayaa ready ah kadib saddexdii ciyaar lasoo dhaafay, afartii ciyaar lasoo dhaafay, saddex kamid oo keed kala gelinaya runtii. Caawa waxaa la rabaa inuu nimankan burburiyaa la rabaa. Leao waa roon yahay, laacib waa, laakiin dhiiggiisa spiritkiisa lasoo saari la'yahay. Ninkan laacib waa, laakiin baraf aa layaa, qaboob aa layaa, malxanaaqaan aa maanta lel waaya. Dadka iska qosla mararka qaar waxaa la mafalayin baa la yirahdaa runtii. Cunuga see loo leedahay? Marka cunuga qabooba ku jiro mooyaane laacib waa yah. Marka ayaanta macalinka ku xasana. Calaa xal, sidoo kale Juventus caawa Lille bay la ciyaari doontaa. Kolley wax weeyaan Lille iska jira Juventus aa leeyahay runtii, maxaa yeelay ayaantan gashay kala baxday seefta. Maalin Madrid bay garaaceen, sidoo kalena ha Madrid bay Champions League kusoo garaaceen oo nimanka dhan tartanka haysta ayay soo garaaceen. Marka iminku waxayba doonayaan kooxii waaweynaaba inay isku daba daraan bay doonayaan. Walow Juventus kaliya saddex jeer guuldaro kasoo gaartay, saddex jeer guuldaro kasoo gaartay afartii ciyaar lasoo dhaaf Champions League ay la ciyaareen kooxaha Faransiiska. Juventus waa ku wareerstahay kooxaha Faransiiska, khabarjiyaasha xoog waaweyn leh. Marka taas waa taa. Waar intaa waa intaa. Ninkii Neymar ahaa cisbitaaleyga xalay naftiisu calaana, wuxuu leeyahay: "War aniga dhaawaca intaan ka maraa." War waa ninkii la sugayay muddo hal sano ah dhaawac ku maqnaa. Kadib 42 daqiiqa bisuu isku dar u ciyaaray ciyaartii xalay. Ciyaar kale markuu isku daro 42 daqiiqa u ciyaaray, haddana dhaawac kala lagu baxay xalay. Marka naftiisu canaananayay, laa 9 daqiiqa bedel lagu soo geliyey, laa sagaalkii daqiiqo ku dhex, macnaha 9 daqiiqo garoon ku jiro marka bedel lagu soo geliyey ayuu ku dhaawacmay. Markaasuu bahalka intuu gacan baasjeerigu iska tuuray. Cisbitaalkan ay weerarinaa camal waa macna. War ani dad badan aan ku aqaana, war dad waxaa jiro barooni cisbitaalka ciyaar la Bale maxay isaga baxeen iyo Hazard iyo cisbitaal la barooni isaga dhaafeen iyo Jack Wilshere iyo waa badi waayeen barooni. Cisbitaalka aad loo jecel yahay. Dadkan hadda jiro barooni cisbitaalka la ugu noqonayo oo soo noqoshadooda aadan aad og tahay. Maxamedow, aan guryama hoos ka leeyahay, macnaha mataqaana Maxamed waxaan is leeyahay kuwan ninka ciyaaryahanka usoo laabtay bal cumamada iska leeyahay mooyaan hoosaan guryo waxaan leeyahay ebel cisbitaal hoos ka baxa, qaarkood iga soo fakataaba kabar cisbitaaladu ku jiraa. Naftiisu canaana, wuxuu leeyahay: "Warniyo saa maxaa ii galaya cisbitaalkan i dhaawacay dhiw maxay tahay lay saaray?" Marka wuxuu leeyahay waa arki doonaa wax layga yidhahdo le runtii. Markaad sanad maqan tahay saas oo kale iska dhacaysa. Marka ninkaan ma rajeedayo balaayo kale in laga soo sheego Neymaro. Marka kolley maalin Rafinha baan arkayo dhahaya Lamine baa u muuqanaya uu leeyahay Neymar kale. Lamine wuxuu isoo xasuusiya uu leeyahay Neymar in ka badan Messi, maxaa yeelay habka uu u gambiyo Yamal iyo Neymar aaday mataqaanaa yacni stylekaba isaga leeyihin buu leeyahay runtii Neymar. Marka cunug waa Neymar, Neymar oo kale waana sax. Markaad isku fiiriso cunuga Neymar, Neymar buu u muuqanayaayo ya. Marka waa ka marka kooxdiisa still ayaga u baahnaba ninkaane. Maalinood kulankii Ronaldo isla ciyaareen Hilal, maxaa loo ciyaarsiy baad leedahay Neymar? Hilal waxay diidanayd Neymar cisbitaaley waa markuu soo laabtay xataa ma aysan ku darin kooxda horyaalka ciyaareysa. Ninkan waxay is yidhahdeen booskiisa nin kale ay macnaha gashteen, ajnabiga dhowr qofaa loo ogol yahay. Marka waxay ogaayeen ninkan hadda ninkan ma laisku halay kara Neymar, hadda duu soo kacay nin kale ha u saarine ilaa ay sanadka cusub iska dhahay sugayeen macnaha. So waxay ogaayeen ninkan hadda duu soo laabtana ninkan inay meesha ka saaraan oo booska ka saaraan, ninkan ay soo geliyaan lagu la diiwaan geliyo horyaalka, haddana u dhaawacmay ka baqayeen. Haddama horyaalka ma u diiwaan gashnaba. Marka way ogaayeen ninkan uu dhaawacmayo. Marka waa ka Modric baa xalay hadri ku tuurtayo ya. Waa ka xilli Firmino tiimkiisa inay shan ku badeen waxay ciyaarayeen koobka Asian Champions League. Caawana ninkii odaga ahaa Ronaldo ayaa ciyaaraya saacaddu markay tahay 3 saac ama 9-ka habeenimo. Kolley waxa weeyaan Ronaldo maalin weyd waxa weeyaan taageerayaasha ayaa ku qeylay Al-Hilal oo dhahaya "Messi, Messi", madaxay ka galeen. Isaga waxa weeyaan Sacuudi wax kasta waa ka qabsaday, laakiin Ronaldo madaxay kaga cuneen. "Messi, Messi." Waryahay, macnaha caanolida liskama agsheego muta, caanolida liskuma agsheego, caanolida isma jeclo dadka ya. Marka waxa weeyaan marka maalinta soo gar markasta isaga waxaa la yihahdaa Sacuudiga waxay umaleeyaan, wuxuu umaleeyaa isaga ku jiifaan u maleeyaa. Markasta maalinta Al-Hilal marka la ciyaar wuxuu lahaa saddex jaalabaad mataqaana annagana siisay, Al-Hilal wax maadan siinin. Wuxuu dhahay cadaalad u sameey labada tiim, garsoorku ku dhahay, macnaha garsoorku ku dhahay. Marka odagu waxa weeyaan cuqdad ayaa ka haysa Sacuudiga oo ah in isaga yani lagu jiifo camal. Laakiin ma ilaabi karta 2024 ninka kan 44 ciyaar kooxda u ciyaaray, 34, 36, 34 uu dhaliyay, lix uu caawiyey Master Ronaldo. Ma ilaabi karta sidoo kale ninka kan tani markii kooxda uu yimaaday taageerayaasha xataa inay kordheen oo 5,000, macnaha markii uu imaanayay 5,000 taageerayaal bay haysteen, imika laa 7 milyan taageerayaal ayuu gaarsiiyo. Ilan waa Ronaldo, intaasna waa Sacuudiyan isdhaafinayay. Marka waa mida kale Manchester Berbatov waxaa la falanqeynaya barnaamijka Man United, wuxuu qabaa Gyökeres inuu yahay ciyaaryahanka Manchester xagga dambe imaan doono uu tababarahan keensan doono. Markaad fiiriso ninkaas uu dhalanayo goolasha yaa, waxaan u maleeya ninkan inaan ku arki doono isagoo fanaanada Manchester xiran buu leeyahay. Marka Gyökeres waa nin Manchester ay aad u doondoonaysa runtii. Midda kale Jamie Carragher wuxuu qabaa kulanka ugu horeeya uu ninkan maamuli doono Manchester United, ninka la yiraahdo Almiron, ciyaaraha xulka kadib yaa inay u ciyaari doonaan sida kan.
Ayuu qabaa. Midda kale, Zirkzee waxaa leeyahay xataa Ten Hag maanu rabin markuu keensanay ninkan. So ninkan markaasba overweight buu ahaa. Ani maalin waxaan dhahay, war ninkan murqaha Grealish aan ku arka, war ninkan waxaan ku yiri murqaha Grealishka u muuqda ee kuuskuusan cunugan ko ash ilama ah. Murqihii Grealish aan ku arko cunugaas inuusan meel war dadka murqaha weyn waa heer waxaan gaaray aanba inaysan oo macnaha iska murqa weymin inaan aaminin baan gaaray. Maalin sii jeedaan lugihiisa arko cunugaas Zirkzee la yiraahdo, caadi Grealish aan sawirtay iska daayarkan waa ahaaday. War dad stylish aa jiro, bronigan shaqo ka qabsanaa jiro, iska orda meelaha ya, iyo dad oo clipyo samaysta iska jiro, YouTube ley ah aa jira. Ya cunugaas muruqiisa sii jeedaan arkay, waa aamin ninkaas inuusan wax ahayn. Imika waxaa lasoo sheegayaa ninkan inaanu Ten Hag xataa aad u rabin markii koowaad uu soo qaadanaya, oo ninkan already ba overweight ahaa oo culays uu saarnaa. Waa ninka keliya hal gool kooxda u dhaliyay runtii marka kooxda u yimaaday. Waa ninka 15 ciyaarood kadib aan waxba aan hayn weeyaan runtii, 7 ciyaar safkood kusoo bilowday. Taasna waa taa. Midda kale, Jamie Carragher ayaa Arteta ku eedeeyey in uu Arteta iska dhigay sidii Mourinho, laakiin Mourinho wuxuu ku ficnaa uu leeyahay baslaba ha ahaada Mourinho, difaaca iska adkeeyo, koox physical ha kaysto. Mourinho saddex horyaal loo qaaday, nin koob qaaday ugu dambeyntii ahaa. Marka wuxuu ku eedeeyey ninka la yidhaahdo Jamie oo falanqeynaya barnaamijka xal, wuxuu leeyahay Arsenal Man City ma ka qaadi karta koob, sababta Man City waxay hodan ka tahay weerarka, Arsenal hodan kama ahan weerarka uu leeyahay runtii. Marka wuxuu marka ninkan aaminsan yahay in Arteta uu iska dhidhigayo Jose Mourinho, habkii Jose Mourinho uu rabo in uu ku qaado horyaalka, laakiin ay u qaban la'dahay. Markaad fiiriso handhan, fiiri, Arsenal waa kaga mid baa lagu leeyahay runtii. Fiiri, difaac inay ka xoogan yihiin Mourinho, kooxdiisa difaac way ka xooganayd. Okay, dhirirka iyo maxaa ridayay xooganaanta ya way lahaayeen kooxdii Jose Mourinho. Isyan bilaa buuxay iyo dhiriraan. Hadda maalin Mourinho wuxuu yiri, mataqaanaa, waxaan u muuqanaa koox basketball u muuqanaa wuri, koox banooni u muuqano saan u dheerana wuri, macnaha asaa yaa wiilka ya aye kubadaha sida spaceka kooxdii Mourinho, Carvalho iyo John Terry madaxa ku fiicnaan buri, kuwaan way ku fiican yihiin buri, macnaha styleka, macnaha kubadaha geesaha laga keenayo. Haye, kubadahan goolhayaha uu direct u gamayna way iska leeyihiin, laakiin waxaa difference ka dhexeeya Mourinho koob ayuu ku guuleysanayay. Marka alcamu ninka hadalkiisa wuxuu kala jeedaa Arteta wuxuu iska dhigayaa Mourinho, laakiin wuxuusan ku noqonayn Mourinho koob ayuu qaadaa. Mourinho koob weerarna wuu lahaa, kan weerar fiican ma laha, Man City iskama celi karaa le runtii. Marka Arteta marka waxaa leeyahay wuxuu isku dayayaa in uu tiimkiisa u munguuriyo tiimkii awoodda physicalka, difaac ahaanshaha, meel kasta kaga adkeeyo si uu horyaalka ugu qaado. Macnaha waxaa leeyahay ninka Mourinho camal ayuu compare, yani macnaha lasbarbardhigayaa, laakiin ninkaas wuxuu ku ficnaa baa ninkaas koob buu qaaday. Marka calaa ayi xaal, toddobaadkan super computer ayaa ku laabtay yaa qaadaya Premier League. Araya super computer weli waa diidanyaha ka war Liverpool horyaalka qaaday, wuxuu taagan yahay naga daa kuwa Man City baa qaaday. Computer taagan yahay, computer wuxuu taagan yahay Man City isla qaadaysa, Liverpool labaad soo galaysa, Arsenal saddexaad soo galaysa, Chelsea afraad, Manchester Cali Waraabi sideedaad. Saasuu computer taagan. Computerka marka ma aamino, laakiin daacadii Liverpool caadi maaha. Weliba waxaan arkay warka Enzo Fernandez Chelsea inuu ka tegi karo. Weliba kooxo ayaanba arkaya inay isku dayayaan already in ninkan ay qaataan. Ninkan tababar wuxuu yidhi Lavia iyo waxaan rabaa inaan iska garab ciyaarsiiyo iyo ninka la yihahdo Caicedo ya. Marka ninkan labadaas ayaan doortay u leeyahay, macnaha ninkan macnaha ash ma ahan tababaraha asna waa gamaale warka. Dad badan wuxuu yidhi iguma dadkan ebroyaan buu kooxda ka tirsan shaxdii kuma soo baxayaan, laakiin daacad waxaan kuu sheegay Lavia asaanba toosaynba, cisbitaaley waa kaas asaanba joogaynba. Marka kabus iska doona laga, laakiin waxay warka sheegayaanba in ninka lacagta badan laga soo bixiyay 107 milyan, rikoorka British Inter Milan iyo Barcelona ay xiiseynayaan baa lay runtii. Taasna waa taa. Isbuuc baa laga joogaa markii Madridistu ay ooyeen Rodri uu ku guuleystay jaa'isada Ballon d'Or. Waa difaaca khadka dhexe taariikhda ever ku guuleystay abaalmarintan Ballon d'Or. 60 sano kadib waa ciyaaryahanka ugu horreeyay Spain ee abaalmarintan ku guuleystay, ninka la yiraahdo Rodrigo. Ya waxa weeyaan waana wixii Madrid madaxa ku dhuftayo alla maalin yacni saaka subaxan oo kale adduunkii baa yaabanaa moogtahayo. Isbuuc baa laga jooga leeyahay runtii. War waa kaa saaxiib yaal, waxaan idin leeyahay nabadgelyo.